Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Inaa caafimaad qabtiin baa idin rajeynaya. Meel wadani daafeed ka joogtaan, farxad, fash iyo barwaaqa Ilahay kaga rajeynaya. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Qise yar oo qusayda istikfaarta ayaa noo wadaa, kadibna dhiirigelin baan ku xijin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelintaasoo qusayda dadka markii dhibaato loo geysto aan fal celin ama aan aarsan karin, gadaalna ka shalaaya ayay qusayda hadduu aaladna dhiirigelintaas. Soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga, mar walbaad noqoto qof ahlu dikri ah ama qof ahlu cibaado ah, Ilaahay irdaha kheyrka kaama xiray, uu kuu furayaa. Dhibaatooyinka inta badanna way kaa weecanayaan oo waddo kale ayay kaa marayaan haddaaba ahlu dikri tahayo. Qofka markuu mar walba qof dikri afka ku hayo uu yahay, qof weysad u dhowran tahay uu yahay, qof maasha Allah ahlu cibaado ah markuu yahay, shaydaanka iyo shartiisa dhan geesaha ayay ka maraan, uma soo dhowaadaan. Gabadhan waxay tiri: muddo dheer ayaan waxaan ahaa qof ahlu dikri ah oo akrinaya istikfaarta iyo dikriyada kale intaba. Aadna waxaan u badin jiray istikfaarta. Istikfaarta ana akhriya markaan baranayay, family problem baa haystay. Family problemkaas ayaa waxaa laygu yiri waa inaa akhrisataa istikfaarta ood Ilaahay u dhawaataa. Markaas aan maqlaayo, qof iima sheegin, laakiin meel baan ka dhageystay. Baag xir hooyo. Meel baan ka dhageystay bay tiri wanaagga iyo fadliga istikfaartu ay leedahay. Waxaan kaloo dhageystay tiri qisas ama qisooyin waxaan dhageystay bay tiri cajiib ah oo dad intay akhristeen ay uga baxeen problem dhibaato haysatay. Maalinkaasaan go-aan qaatay, maadaama aan ahay qof dhib ku jira oo family problem iyo buuq aan dhammaanayn ku jira, inaan istikfaarteeda akhriyo oo aan badiyo ayaan bilaabay. Haddaan hool haayo waan akhrinayaa, haddaan socdo waan akhrinayaa, haddaan meel fadhiyo waan akhrinayaa. Only markaan suuliga galo iyo markaan hurdaayo bisaan ka maqanahay. Inta kale haddaan dukanaynin oo salaad aanan ku jirin oo afkaas baan ku hayaa. Horta number one, markaan muddo waday ayaan waxaan dareemay xasilooni xagga reerkaygii ama qofkaygii ayaan xasilooni ka dareemay aada u fara badan. Ixtiraam badan ayaan ka dareemay inuu ixtiraamayo. Shalayna ima ixtiraamaynin ay tiri, ixtiraam ayaan ka dareemay. Saas awgeeda waxaan dareemay istikfaarta aan badiyey inay wax bedeshay. Oo sabab markaad istikfaaranayso ood Ilaahay xillikas u noqonayso ood Ilaahay u sheeganayso dhibkaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, dembi dhaafna uu ku siinayaa. Dhibaatada ku haysta Ilaahay wuu ogyahay. Addoonkiisii oo Ilaahay usoo noqday oo addoonnimo u qiray Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa haystana uu ogyahay. Ilaahay ma dayacaayo. Ilaahay baa waxay tiri qofkii nolosha iga dhexaysay iiga dhigay qof i ixtiraama oo noloshu ay micno i yeelato. Dad badan waxay ku noolyihiin nolol wax micno aan u lahayn, inay nolol jirto tahay in kalaba shaki uuga jiro. Run ahaantii, anigoo dhowr iyo 30 sano jira ayaan waxaan u ekaa qof 50 sano jira. Maxaa yeelay buuq iyo problem iyo fakar markaa ku jirto, haddana waxaan ahay mar kasta waxaan jeclaa warka gudaha gurigayga inuusan banaanka tegin. Qofkaasi muxuu noqonayaa? Waxaa maqli jiray dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleelka ayaa ka keenay. Ma ogtahay markaa haysto cidaa ku nafisto, cidaa wax u sheegato, cid arrimaha ku haysto kaala talada marka haysato, iyo marka aad isku caburido oo tiri alleele qarso qarso waxaaga, isku mid ma noqonaysid. Digsi kara ayaad noqonaysaa oo wax daboolka qaadala ayaa noqonaysaa. Maasha Allah, Ilaahay baan uga mahadiyaa anigoon cid bila aadan ah, hooyaday iyo waalidkayga Allah ka dhige, aan gurigayga waxa ka jira weligay u sheegin, muddo sanado kadib ah inuu Ilaahay iiga dhigay qofkaygii, qofkii aan rabay. Ilaah uga mahadiyo tiri. Gabdho badan ayaa u baahan inay arrintan helaan, waayo markaa haysato qof aan ku fahmaynin, qof aadan ixtiraam ku haysan, qof ku bahdilaaya, qof raba inuu adiga hoosle kuu celiyo mar walba.
Haddaa aragta gabadh qurxoon, bilaa buuq iyo bilaa problem ayay ku nooshahay. Haddaa aragta qof dilan oo nadarkiisu dhintay oo isaga dhanba nuuc kalaa, markaa aragtidna, haddii xanuun iyo dhibaata asaga uu qabo oo jiraa aysan jirin, fii shay baa jira hoostiisa. Qof kastoo aqli leh wuu dareemi karaayaa. Istikfaarteedaan badiyey, aad baan u badiyey, bilaa cadad. Wax aan xisaabi jira may ahayn, waayo howl haddaan hayo waan akrinay, haddaan wax kasta socdo meel kasta waan akrinay, sheeko iyo war dhan waa iskaga tegay, bay tiri. Dabadeed waxaan dareemay ixtiraam, in la ixtiraamayo, in waxaan dareemay aan aniga dham jawi degangelaayo, inaan gurigeyga kaalayska arag u noqonayo, aniga ruuxadeedu inaan qofkii, macnaha labadan qofood markay mawadda iyo raxma ka dhexeyso, qof walba qofka kale uu niyad u haayo, meeshaas wanaaga ka imaanaya. Laakiin qof hadduu is yiraa iska sabar, dul qaado, dul qaado oo wax ku sameynayo, wax dhadhan iyo wax nah oo noloshaas ay u leedahay ma jirto. Labadanadii qof walbaa wuxuu noqday qof kale inuu ka fikero aaqarka. Nolol aad iyo aad u qurux badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala nagu nooleeyey, maasha Allah. Waxay kugu dhiirigelinaysaa midaasi, haddii aad buuqyadan iyo waxaan haysato, inaad istikfaarta badiso, sheekada dadka iyo micandaradana iska dayso, xilli walbana astakfirullah wa atuubu ilayhi aad ku celiso. Maasha Allah, muddo dheer kadib romantiga la sheegay ayaan isku noqonay. Muddana horena waxaan ahayn laba qofood oo laga yaabo inay laba qol kala seexdaan. Haddii aan hataa qolka wada seexano, qof walba oo qofka kale wuxuu yoos war ka haynin. Kadibna waxaan isku noqonay laba qofood oo qof walbaa markuu qofkan ka maqin oo qof kale ka fekero. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Maslaxo aan doondoono ma keenin, dadna dhex galayna maslaxay ma keenin, xoolo u soo saa-iday maanta uu shal haysanoo maanta uu hel farxadda ma keenin. Ee markaan uu Ilaahay u noqday oo Ilaahay macnaha aan aada ugu tasbiixsaday oon Ilaahay baryay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala, maasha Allah, guriga iiga dhigay. Gabar walba oo kaliibkan uu soo gaaro, ha u noqoto Ilaahay uuntay, dikrigana ha badiso, ha isku daydo gurigeeda inay si daacad ah sida gabadhaas ugu fakarto, ay istiraahdo: "Alleeleh, warkaaga yaan bannaanka uusa tegin." Maxaa yeelay qof kasta warkaaga u gudbiso, cid kastood u sheegto, gurigan qofka dhaqaya waa adiga, cid kale maahan. Qofka kugula noolna waa uun qofkaagii. Gabaran haddii Alla weyne xaggiisa aada la aado oo Ilaahay uu kuu bedelo qofkiiyo dhila asaa wax bedeli kare, yaa ka fiican, ka qurux badan? Maasha Allah. Marka istikfaarta ayaan aada u badiyey, tiri, Ilaahayna arrimahayga waa ii xalliyey. Qisada halka marka uga gudbo, dad waxaa jiraan maanta dhibaato ku jiro oo haddana aan ka jawaabaynin, aan ka fal celinaynin, dhibka loo geysana aan ka hadlaynin, aan dhehaynin waxaan aniga way dhibayaan, waxaan aniga in laygu dhaha ma doonayo, aniga qof bili-aadan oo damiir laha ah waxa halayga joojiya aan dhehayn baa jiraan. Markii laga tago eedeys ay ku dhacaan kadibna qalbiga ka gubta oo gadaal ka shalaaya. Adiga waxaa la dhahay ama adkaysi dambe ama afeef hore. Inaa qofka markuu dhib kugu sameeyo aad tiraa waxaa sameynaysa aniga uma sameyn kartid, diyaarna umayna u sameeydo. Inaad tiraa qofka oo inta indhow u kululeyso aad iska celiso, iyo in aadan ka shalaayin oo sida yacni markaas laguu dhahay intaad daaqadda ka tuurto aada dulqaadka noocaasa yeelato, labadaas wax kama dhexeeyaan. Wax laga shalaayaana waxnaha waxa qomamo iyo ciil iyo dhibaato aan ahayn ma laha. Marka lagula imaado dhibka oo dhibka lagu keeno, qofka iska qabo, iska qabo oysan ahayn. Waxaad noqotaa dadkii kitaabka Ilaahay lagu sheegay ee la yidhi jaahiliinta lama hadlaan, yaa oo way iskaga tagaan la dhahay. Dad noqon karto noqo, waa imaa haddaadan noqon karin adi fiir dhibaata laguu geysanayaa. Dhibaato markii laguu geysto, xaq waxa uu leedahay qofka dhibka kuu geysto inaad u geysato intaasoo kale. Waxaase kasii fiican haddaa awoodi karto inaad iska cafiso oo cafiskaa fiican. Labadaas haddaad samayn karin, inaad shalayto oo qalbiga ka gubato qalad waaye, qalad waaye. Maasha Allah, dad waxaa jira maanta waxaa dib lagu sameeya hadda anigoo kale waxyaabaha qaar dadka qaar aanan ka filanay. Maanta qofaada wax ka filan hadduu dhibkuula yimaado way dhib badan tahayo.
Maanta qofka adig kula dhashtay ama qof dadka qaarkood inuu dhib kuu geysto ama inuu ereyada qaar ku dhaho, waa yacni ma ka filanaysid. Markay kugu dhacaan mufaaja'a kugu noqona, wax oo sadmaha naxadin waxay kugu noqona, wax oo ka naxadid bay kugu noqonaysaa. Qofkan waxaa siduu kugu quuray? Ilaa dadka qaar waxaa jira ereyada qaar aada u quurin maho, siduu kugu quuray waxan ayaa is leedahay. Laakiin dadka qaar hadday iga soo gaaraan waxalla wixii dhaca iga soo gaaro, waxaa jira aniga meesha igu yimaadaan aana kala kicin uga tago, dib dambena aan usoo qaadanaynaa jira, oo aan yacni inaanan ogeynba camal aan uga socdo. Haddaa marka shaygan aad u leedahay awood aad isku dhaafido, falilaahi alxamdu. Haddaada u lahayn, waa inaad cafi kartaaho qofkan dhibkiisa iska cafi kartaa. Haddaad cafi kari, waa inaad qofka iska hadashaa oo tira: "Waryaa, waxa aad sameynaysid aniga awood inaad igu samayso uma lihid. Bili aadan damiir lahana, aniga qofaan damiir lahayn maahi. Waxaan aad sameynaysid aniga ma dul qaadan kari." Qofka markaas waa kaa joogsanaya. Gabar baa kahor igu tiri: "Mar kasta oo wax lay dhaho macad goosan kari, mar alla markii waxaasay dhacaana shalayto iyo qoomamo heer aan nafsadeeda hiifa ayaan gaaray oon ilaa waxaan horta nafsadani aniga maxay iigu jirta horta haddaan wax iska qabanayn keligeyban qolka markaan tagan isla hadlahay," tiri. "Markay waxaan igu dhacayaana waxba iskama dhihi karo." Marka ma fiicno haddaadan ka aarsan karin qofka oo aadan aamuska. Horta ma ogtihiin inuu aarsi yahay? Alla, aniga meeqa maraan ku guuleysto mataqaanaa? Qofka markaad u aamusto xanuun uga daran wallahi inuusan jirin. Commentiga soo qora inta anoo kale ah oo qofka inay aamus uga aarsadaan jecel. Aniga maanta qof haddii waxna dhex maraan yam oo waxaas weliba maaragta aan arko inuu qofkaas ku qaldan yahay ama ani in laygu dhibo markaan arko, shib baan leeyahay. Heer wuxuu gaaraa qofkaas uu jirbahaaga imaado oo ku yira: "Qalad dambe kaama gelaaye, markaan iska kee cafi." Aniga intaasoo mar waan ku guuleysta arrinkaas. Run ahaantii aamuska ah, dadku waxaa ku leeyihiin qof baan u aamusi karaa, afkaya cuncunaya. Aamuska haddaad ogtahay awoodda uu leeyahay, war maba ku dileenba, buuq iyo madax xanuun maba aada isku rideenba wallaahi. War ilmaha yare adiga aada dhashay markaa isku dhacdaan, haddaad shib u tiraa, wuu gubanayaa. "Hooyo, aniga iska kee cafi, hooyo maxaa, hooyo iska kee cafi," saasuu leeyahay. Markaad ka aamusto, bal qof wax kale kaala dhexeeya intaa iska dhaaftid. Marka walaalahayga qaaliga, waxyaabaha qaar lama qaato. Sida xalka aa u jeceshahay oo inaad waxalisaa u jeceshahay, misna u jeclaaw caafimaadkaaga oo u ilaali. Intaa shalaytoon lahayd, qoomamayn lahayd, shaygan kugu soo noqonaya, wax kugu soo noqonaya yaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo afkanaga iyo adinkeenana, kuwa laga ammaangal Allah naga dhigo, kuwo maaragtay Ilaahay xaduudu u gooyay aan jabin Allah naga dhigo dhammaanteenna. Soo dhawaadahay, habeennimo wanaagsan. Gabar walba oo maanta gurigeeda buuq ka jiro, qisadan aadka quruxda badan ha anfacdo. Gabar walba oo markay ninkeeda juuq isku dhahaan, waxay is dhahaan telefoon diraysa, ha ogaato gabadhan sida ay ku xallisatay. Hadday ogaan lahay, bay tiri, gabadhaas nolosha aan gadaal ka galay, buuqii hore iyo stresska hore maba isnigu dhaceen. Annaga maa wax oghe, cilmi qeyb maanaha anaga. Shalay maaha, maanta, beri wax noo socda ma ogin, cawadan joognaa. Bal wax kale intaa iska dhaafta oo sanado kadiba. Marka qof walba oo reerkiisa iyo gurigiisa wuxuu sharaf iyo qurux iyo qiimo ku leeyahay sirtiis markay u qarsan tahay. Beri ka maalin haddaa banaanka tagtee aad ugu sheekayso ninkayga saanaa naga dhex dhacdo, ama saanaa maarkin wax noo dhex maraan, ama sidaanu ugu sameeyaa, beri hadduu uu kuu noqdo, maxaa la dhihi jiray, oo nicma rijaal kuu noqdo, uu kuu noqdo nicma sawjad uu kuu noqdo, ninkayga waa i wanaajiya, afka lama taagi kartid. Shala waxaa lagu leeyahay kii shala maaha miyaa ku dilay, shala kii ku bahdilaya maahan, goormuu isbedelay baa lagu leeyahay. Marka maanta haddaa sirtaada banaanka geeninba oo Ilaahay u sheegato, waxaaga aada hoos u xallisato, yaa ku og inaad qurux badantoo dhalaalaysa waa laguu jeedaa. Wax kaa qaldani, wax kuu saxan qof og ma jirto, laakiin wax walba halkaasi ka muuqdaa, wax walba halkaasi ka muuqdaa. Been idiin sheegi maayo. Markaa haysto qofkaa ku faraxsan tahay, qof wanaag idinka dhexeeyo, qof xishmad iyo ixtiraam idinka dhexeeyo markaa haysatid, wejigaaga laga akhrisanayaa.
Haddii kale qof wejigiisa dilmo oo isaga dhanba aa noqonaysaa. Marka noloshu waxay ku macdahay sideeda dhanba, maadaama ay waqti yaroo kooban tahay, dhadhan iyo micno inay sameynayso maahane. Ma ku qurux badno in buuq iyo stress iyo xal iyo gar iyo balaayo ay ku jirto, ma ku qurux badno. Gabadhan si ugu qurux badnaato, maasha Allah, Ilaah ha u siyaadiyo, Rabbiga Raxmaankaana ha u daayo. Hadda kahor qisooyin noocaasoo badan waa arkay run ahaantii. Dadkaas waxaa la isteen waxooda aan weligood sirtooda banaanka geynin. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ku raacsanahay, waana ku faraxsanahay. Anugu midna waa aaminsanahay: maanta guriga markaa ka tagayso, ka caroonayso, aad guriga ka baxayso, waa maalinka aad ka raja dhigto guriga inaad kusoo noqotid. Sababu qofka markaa beri ka carooto, ka tagtid ciddaada, aad lagu soo celiyo wejigii shalaa isku dhacdeen, isku xumaateen oo ka carooto, soo laguguma soo celinayo. Wax qurux badan maaha. Habeennimo wanaagsan adala soo dhawaada. Clip idinku dheer, walaalahayga qaaliga. Like, share, commentiga waa xaggiina. Haddii aad YouTube igala socoto, subscribe-kan oo saar, like, share, commentiga. Haddii xagga Facebook aad tahana, followna soo dheh, comment qurux badanna kasoo bix hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.